Waxaynu arkaynay waayaha kan niman dhallinyaro ah oo meelahan inta hadba meel soo istaaga waxaa la leeyahay waxaan ka mid nahay dowladda federaalka ah. Nin hadba minta clip yar laga duuba meel inta la istaago. Arrintaasna marar badan bayna soo marta, waynu naqaanaa, waa naloo yeertay iyo halkaanaan ka nimid iyo waxyaalo noocaas oo kaleeta horeanu soo arki jirnay. Waxba badan oo faa'iida laguma gaari jirin, khasaaro badan baa ka dhici jiray, ku gaari jiray ciddii waxaa samaysay. Marka amniga haddii Ilaahay idmo, annagu waxaanu ugu shaqaynaynaa sida si ugu adag looga shaqeeyo, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Inta annaga qaararka iyagu isku yaallaan ma rabno qofka ciidan raba Soomaaliyeed inuu qoro oo dowladnimo ka shaqaynaya oo nidaam dawliya wada. Waa la yaqaanaa dariiqa loo mari karo dowladnimada. Waxaa loo mari karaa waddo la yaqaano oo qeexan oo cad baa loo maraya ciidamada. Laakiin waxa hadda socdaay waa burburin, waa dagaal. Waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa to, maxaa loo nool yahay, maxaa loo jiraa, maxaa loo dhaqan yahay? Marka taas ma naloo dadi karaa annaga, nalooma dabdabooli karo. Waan fahmaynaa khalkhalka amniga ka jira oo lagu wadaan aragnaa. Marka wixii hadda ka dambeeya wax badan oo aan dibdhiganaynaa ma jirtee. Nimankaas dhallinyarada oo meelaha ka dhawaaqayana waxaanu leenahay waxa xaasil ka noqon doona waxa hadda maanta la wado, clipka ayaga laga qabtay oo after iyo before noqon doona haddii Alla idmo, markii maaragtay laysku yimaado waxa maanta lagu hadlaayo. Wax kaloo ka xaasil noqon doonaa ma jirto. Amnigana waa ka shaqayn doonaa. Idinka rag dadka maaragtay odayaasha iyo waxgaradka gobolka iyo aqoon-yahanka waxaa la rabaa, war maanta dee waxa loo socdo waxa weeye waa istiqraarka iyo amniga la haysta. In lagu cayaaro, la burburiyo, meel kaloo wax lagu bahalkeeyaa ma jirtee. Waxaa la rabaa in la isku duubnaano haddii Alla idmo, si wada jira uga shaqayno. Waana u diyaarsannahay haddii Alla idmo, si fiican baan ugu diyaarsannahay amniga. Jawaab cad baana ka bixi doonaa haddii Alla idmo waqti dhow oo aan fogeyn. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kelmadda hore waa kelmadda aan u malaynayo inay xudunta u tahay isu imaatinkeenna, oo ah gobolka Mudug oo runtii lagu yaqaanay isku duubni iyo inuu mar walba sharafta bulshada Puntland iyo wadajirkeeda difaaco, oo weliba uu ugu yaallo meel sida la sheegay xuduud ah oo ama Soomaaliya oo dhan ku furan tahay ama Itoobiya ku furan tahay. Wadajirkii lagu yaqaanay oo ay sida la sheegay soo baxeen dhallinyaro innaga aynu dhallay oo innaga ina ka mid ah oo saxaafadda isticmaalaya oo hadba meel maaragtay duulba hal higla baan maqli jiray iska madoobeynaya oo dhahaya waxaanu nahay dad Puntland ka soo horjeeda. Arrintaas oo ah arrinta runtii ugu xanuunka badan. Dadka Puntland waxaa lagu yaqaanay dad marka koowaad isku sinji ah, marka labaad dad taariikhi leh oo ilaa iyo markii Soomaaliya la arkay dadkii hogaaminayay oo boqortooyooyin ka soo jeeda, oo xitaa Soomaaliya hadday burburdhay aan iyagu burburinin, oo ah maamulkii ugu horreeyey oo Soomaaliya ka samaysma. Markii ayagu ay maamulkoodii fariisiiyeen oo Soomaaliya inteedii kale oo dhan ay xataa u soo qaxdayna, u istaagay dadka walaalahooda oo Soomaalida ahoo kale ilaa iyo meesha ugu dambaysa in ay nidaam ka sameeyaan oo ay dhaqaalahooda iyo dhiiggoodaba ku bixiyaan. Marka dadkii sidaa lafdhabarta ugu ahaa oo taariikhda iyo soo jireenkaa lahaa, in maantayto hadba dhallinyaro koox inta meel isdhoobto, runtii waxay gobolkana ku tahay ceeb, Puntland oo dhanna ceeb bay ku tahay. Waxgaradka wiilasha iyo dhallinyarooyinkaas maarata hadba magaca sheeganaya ay ka soo jeedaan oo annagu aanu ka mid nahayna, aad iyo aad bay noo xanuujinaysaa, raallina kama nihin, mana fiicna. Waxaan leenahay arrimaha noocaasa oo tashuushka ah waa in la joojiyo, waa in si wada jira loo joojiyo. Ma jiraan ilaa iyo haddeer ama cuqaal ama isimo ama dadkii ilaalin jiray Puntland iyo sharafteeda oo waxyaabaha noocaasa lagu arkay haba yaraatee ma jiraan ama ka hadlay. Waxa un hadba waa un dhallinyaro waxa hadba meel tuutaha ku gashanaysa oo hadba magaalada dhinac ka istaagaya. Iyagana waxaan leenahay adeerayaal, Puntland waxay ku sharafsanayd oo ku hormadhay oo wax ku baratay oo dalkeeda ku dhisatay oo Soomaaliya iyo in badanoo xataa Itoobiya ka mid oo ay marti ugu tahay, oo qof kasta oo ka soo shaqo taga darafyada deegaamada ina ku hareeraysan oo dhan uu ugu degay oo ugu barwaaqoobay waa isku duubnida weeye. Xilka iyo waxyaabaha la midka ah dadka bulshada qofba mar buu hayaa, wax dhibaato ah ma laha. Soomaalida kale waxayna ku xifaalaysaa Puntland waxaa ka jira wax la dhaho catslow, oo macnaheedu yahay Puntland marbaa doorasha ka dhacdaa, layskuma qabqabsado, ciddii rabtaa tartanta, cid baana xilka Ilaahay u dhiibaa. Haddii 4 sano la doorto iyo haddii wakhti kale la doortabana war dambe iyo kadaba hadal dambe laguma aqoonin. Haddana inay waxyaabahaasi ina ka dhex bilowdaan runtii ceeb bay kulligeen ina ku tahay. Innagu isku duubnibaa waxayna ku taalla bulshada adduunka ciddii kala dambaysa, xayawaanka xataa waa aragteenoo shinnidu boqor bay leedahay ay ka dambeeyaan, malabka aad aragteen iyo sharafta aad aragteen bay ku nooshahay quruxdeeda. Wax kasta oo kala dambeeyay tusaale u tahay. Innaga marka waxaa layna ka rabaa kala dambaynta inaan ilaashanno. Dhallinyaradaas iyo dadkaasna waxaan leenahay war wixii hore oo dhacay baa ceeb inuu ku filan, mar dambe dadka magaciisa ha loo daayo. Hadba in la dhaho annaguna reer hebel baanu nahay oo qabiilo magaceed la sheegto runtii waa wax aan wanaagsanayn. Haddii aad wax tabanaysaan ama ay jidho cid wax tabanaysa, haddee Puntland nidaamyo ay tabashadeeda ku xallisato oo ama mid dhaqan ah ama mid siyaasadeed ah bay leedahay. Waxaa laga rabaa ciddii wax tabanaysa inay dariiqaas soo qaado weeye. Annaga Soomaalida kale oo koonfurta naga jidha ama waqooyi naga jidho aan walaalaha nahay, waxaanu rabnaa inaan sharaf kula noolaanno. Ma doonayno inaannu ayagu ay burburaan, raallina kama nihin. Waxaan jecelnahay inay wanaagsanaadaan oo isku duubnaadaan, sida oo kale ayaguna intaasoo kale inay nala jeclaadaan baa la rabaa. Oo qofka walaalkaa waxaa laga rabaa walaalkii wanaagga inuu la jeclaado. In la isku furo tashuush iyo maaragtay dhexgal wax dhaqan Soomaalida u lahaan jidhay ma ahayn. Waad ogeedeenoo markii ama abaara dhacaan ama fatahaada dhacaan dadka Soomaalida kulli waa isu gurmanayay, meel walba oo wax ka dhacaanna wanaag baa la gaarsiinayay. Sidaas awgeed waa dhaqan cusub oo hadda ku cusub maamulka Xamar ka jiray in dadka Soomaalida ahoo degan oo walaalaha ah dhexdiisa ama kharash lagu bixiyo ama dhibaato laga dhex abuuro. Runtii ceeb bay ku tahay iyo wejigabax bay ku tahay, waana wax iyaga taariikhdooda u daran. Annagu inay jiraan oo joogaan oo wanaagsanaadaan baanu rabnaa, inay horu maraan baanu rabnaa, inay kala dambeeyaan baan rabnaa. Ayaguna intaasoo kale inay nala jeclaadaan baa laga rabaa. Annagana waxaas gobolkan uma cuntamaan, mana dhacayso. Haddana xalkeeda waxaan rabnaa si nabad ah in lagu dhammeeyo oo wadahadal lagu dhammeeyo. Dhaqan waxaa inoo ah wixii ina ka dhex dhaca wadahadal in lagu dhammeeyo. Cuqaasha kalean usii daynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.